Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo iscasilay iyo Sheekh Shaakir iyo hogaanka Ahlusunna oo go-aan ka gaaray isdhibaateynta iyo dhibka uu wado madaxweyne Xaaf. Al-Shabaabna waxa ay beeniyeen war ka soo baxay NISA iyo wejigabax ay la kulantay hay-adda sirdoonka Soomaaliya. UN ka oo baaraya habka maaliyadda canshuuraha Al-Shabaab. Kororka weerarada Al-Shabaab ee Kenya darteed cabsi badan oo laga dareemayo dalkaas. Waxaa kaloo daawan doontaan Iiraan laba qof oo dhimatay cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Ku bilaabnay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa iscasilay. Xildhibaan Shaacir Sheego oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug kana soo galay dhinaca Ahlusunna ayaa ku dhawaaqay in xubinnimadii baarlamaanku iska casilay. Xildhibaankan oo warbaahinta la xiriira ayaa wuxuu ka sheegay in sababo isaga u gaar ah uu isaga casilay xubinnimadii baarlamaanka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu sheegay inuu u gudbiyey waraaqdii iscasilaada. Wuxuu sidoo kale sheegay in beesha uu ku matalayo kursiga baarlamaanka Galmudug uu u gudbiyey iscasilaada kana aqbaleen, islamarkaana kursigaasi ay u xisheen inuu magaciisa ku sheegay Axmed Yuusuf Maxamed. Anigoo ah xildhibaan Shaacir Sheegow kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa iscasilaadeedii aan cid igu qasabtay la arag, anigoo raalli ahna aan isaga casilayo xilka la ii magacaabay, iyadoo ay jiraan duruufo ii gaar ah oo aanan ku guda jirin xilkaas waqtigan. Kadib markii aan la socodsiiyey beesha aan ka dhashay, ayaguna waa iga aqbaleen, waxayna isla garteen in xilkaas ay u magacowdaan Axmed Yuusuf Maxamuud. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad codsanayaa in laga aqbalo istiqaaladan, ayuu yidhi xildhibaankan. Xildhibaankan wuxuu ka mid ahaa tiro xildhibaanada ah oo Ahlu Sunna ay kaga tashanaysay baarlamaanka Galmudug, waxaana xildhibaanadaas qaarkood si cad ay kaga diideen qorshaha Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb. Arrintani waxay wejigabax ku riday Sheekh Shaakir oo ku tashanaya xildhibaankan, waxaana la tilmaamaa in Sheekh Shaacir Sheegow uu ka mid ahaa xildhibaanada sida aadka ugu saameynta badan dhanka Ahlu Sunna. Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed ayaa dowladda federaalka la saftay markii ay dhacday doorashadii guddoonka baarlamaanka Galmudug, waxaana uu diiday khilaafkii Ahlu Sunna markaas ay bilowday oo la xiriiray guddiga doorashooyinka. Wixii markaas ka dambeeyena waxa uu dhexdhexaadin ula galay Ahlu Sunna iyo dowladda, balse marnaba ma aysan suurtagelin in wadahadalladaas ay rumoobaan ama baxal laga gaaro. Sidaa daraaddeed xildhibaan Shaacir Sheegow oo booskan ay keensadeen Ahlu Sunno kana mid ahaa kuraastii Ahlu Sunno laga siiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee 20-ka gaarayay, wuxuu si cad u sheegay inuusan ka tirsanayn baarlamaanka Galmudug maanta. Waa dhabarjab xoog leh oo soo gaaray culimaa udiinka. Sidoo kalena dowladda federaalk ayaa la sheegay in durbo odayaasha beesha ay kula taliyeen in nin ayagu ay wataan ay soo magacaabeen, taasoo keentay in lasoo magacaabo. Geesta kale, iyadoo ay taasi jirtana, Sheekh Shaakir iyo hogaanka Ahlusunna ayaa go-aano gaaray. Kulan saacado ku dhex maray hogaanka Ahlusunna waxaa la ogaaday in arrimo soo kordhay lagu falanqeeyey. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Sheekh Cabdulcarsaaq Cali Ashcari iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa waxay si cad u sheegeen in marnaba ay isdhiibi doonin xitaa haddii Xaaf uu la heshiiyo Villa Soomaaliya. Inkastoo Ashcari uu kulamadan qayb badan uusan ka lahayn, haddana Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud waxay wacad ku mareen inaysan isdhiibi doonin wax kasta oo dhaca. Sheekh Shaakir waxa uu sheegtay madaxweynaha sharciga ee Ahlu Sunna ay u dooratay Galmudug hogaaminteeda, waxaana uu ku eedeeyay dowladda dhexe mid ka gaabisay dhaqangalka heshiisii hore u dhacay. Waxaa kaloo lasoo tabiyey in heshiiskaas uu yahay mid muhiim u ah dadka deegaanka Galmudug, balse dowladda ay dhabarjebin ku sameysay awooddii Ahlu Sunna, walow hadda la leeyahay mar kale ayay ciidanka Ahlu Sunna dib u aruursanaysaa. Awoodda tijaabinta ku socota Dhuusamareeb ayaan la ogeen waxay ku dambeyn doonto, iyadoo Sheekh Shaakir uu sheegay in ayagu ay yihiin kuwa xaqa u leh Galmudug, muddo sanaana ay halkaas ku sugnaayeen uuna dagaalameen. Balse Ashcari oo ah nin u dagaalamay deegaanadaas lagana xushmeeyo waxa uu isna tilmaamay in wadahadalkani qayb uu ka noqon doono. Sidaa daraaddeed Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waxay si cad u sheegeen in Xaaf oo warar soo baxayay tilmaamayeen in lacaga la siinayo aysan ku xirnayn, oo ayagu ay ahaan doonaan kuwa mar walba u taagan go-aankii hore ay u lahaayeenna kusii taagnaan doona, sida hadalka ay u dhigeen. Geesta kalena waxaa macquul ah in Qoorqoor uu kulamo la qaato saacadaha soo socda Sheekh Shaakir, waxaana kulamadan garwadeenka Sheekh Cabdirasaaq Cali Ashcari. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa qadka teleefonka kula hadlaya Ashcari, waxaana uu faray inuu isu geeyo Qoorqoor iyo sidoo kale Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir ayaa waxaa la tilmaamayaa in go-aan uusan gaari garayn la-aanta Macalin Maxamuud. Nisena waxaa la ogaaday in been ay sheegtay, Al-Shabaabna ay warkaas ku beeniyeen weerarkii Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Saal Yuusuf oo ah qabiir arrimaha ammaanka u dhunduleela ayaa waxa uu sheegay in weeraradii Al-Shabaab ay ka geysatay gobolka Shabeellada Hoose ay jawaab u tahay warka dhowaan kasoo yeeray hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA. Hay-adda NISA ayaa 3dii bishan waxay sheegtay inuu khilaaf kala irdeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa Al-Shabaab kadib markii ay isu qabteen qaraxyada.
Ururka uu ka geysanayo magaalada Muqdisho. Qoraal ay NISA ku faafisay boggooda Twitterka ayaa lagu sheegay in amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda uu xilka ka xayuubiyey Mahad Warsame Qaley Mahad Karatey iyo Bashiir Maxamed Maxamuud Bashiir Qoorgaab, oo sidoo kalena uu ka saaray golaha fulinta ee Al-Shabaab. Qoraalka NISA ayaa u qornaa: Axmed Diiriye, hogaamiyaha argagixisada Al-Shabaab, ayaa ka saaray Mahad Karatey Bashiir Qoorgaab golaha fulinta xarakada, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada, kadib markii ay ka dalbadeen horjoogaha Al-Shabaab joojinta qaraxyada joogtada ee lagu beegsado shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA. Cabdiraxmaan Saal Yuusuf ayaa ku waramaya in labada weerar ee Al-Shabaab ay ka kala geysteen degmada Qoryoole ee xerada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Ceelsaliini oo ku dhow deegaanka namber 60 ee Shabaabka ugu falcelinayeen weerarka ama warkaas NISA. Waa fariin jawaab u ah fariin ay baryahan dhowaanta nafidiyeen mas-uuliyiinta ka shaqaysa amniga Soomaaliya oo runtii baahiyeen Al-Shabaab ay kala jebiyeen oo khilaafaad dhexdooda soo galay, sida Mahad Karate iyo amiirka Al-Shabaab, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Isagoo la hadlayay warbaahinta wuxuu yidhi: Taa waa fariin cad oo laga fahmi karo in weli Al-Shabaab uu yahay urur is haysta oo awood ciidan, dhaqaale, tan maamulba leh, oo wax dhaawac ah oo khilaafaad dhexdooda uusan kasoo dhex bixin. Waana fariin ku socota inuu wax khilaafaad Al-Shabaab dhexdooda uusan ka jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay in Shabaabka ay ka faa'iidaysteen dowladda oo ka gaabisay la dagaalanka kana mashquushay arrimaha siyaasadda, sida iyadoo ciidamo geysay gobolka Gedo. Labada weerar ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayay Shabaabku khasaare xooggan ugu geysteen ciidamada dowladda, waxaana jira warar sheegaya in saanad military ay weeraradaas ku qabsadeen. Weerarka ka dhacay degmada Qoryoole oo ismidaamin ku bilowda ayaa ujeedkiisu ah inaan loo gurman ciidamada dowladda ee lagu weeraray xerada Ceelsaliini. Weeraradan ayaa calaamad u ah in awooddii Al-Shabaab ay weli muuqato, islamarkaana NISA aysan shaqo badan qabanayn, ayuu hadalkiisa kusoo xiray Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf.